Taliyaha Ciidanka Lugta Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa degmada Ceeldheer waxa uu munaasabad ugu qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaas oo isugu jirtay ducada ragga ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkii degmada Ceeldheer iyo dhiirigelinta iyo abaalmarino sidoo kale la siiyay ciidamadii ka dagaalamay halkaas iyo sidoo kale saraakiishooda. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada. Dhammaan mas'uuliyiinta goobta ka hadashay waxay bogaadiyeen guusha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab kula dagaalamay degmada Ceeldheer. Gabagabadii munaasabadda, taliyaha ciidanka dhulka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaa shahaado sharaf iyo bilado abaalmarino waxa uu ku dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtood iyo sidoo kale saraakiishooda hogaaminaysay. Tanina waxay ahayd dhiirigelin u gaar ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamay degmada Ceeldheer, maadaama halkaas ay dagaal xooggan kula galeen kooxda Al-Shabaab sidoo kalena ay kaga guuleysteen. Taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo hogaamisa colalka ciidanka dowladda sida Gorgor iyo sidoo kale guutooyin kale oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamay degmada Ceeldheer ayaa halkaasi joogay. Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa sheegay inay mar waliba u taagan yihiin dhiirigelinta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in askarta iyo saraakiisha sidan oo kale deegaanadooda iyo saldhigyadooda u difaaca amaba kuwa weerarada guuleysta ku qaada fariisimaha iyo goobaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin in bilado iyo abaalmarino kale oo gaar ah ay ka heli doonaan dowladooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.